Alwakiil waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, waa magac ka mida magacyada Ilaah. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan, caalimka loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Sicdi, asmaada uu ku sheegay waxa weye kitaabkiisa asmaada Ilahi subxana wa tacala isagoo ku sharxayo asmaa illah alxusnaa, wuxuu yihi: waa alwakiil almutawalli bitadbiiri khalqihi wa cilmihi wa kamaali qudratihi wa shumuuli xikmatihi aladi tawallaa awliyaa'ah. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala fayasarahum lilyusra wajannabahum alcusra wakafaahum alumuur, faman ittakhada wakiilan kafaah, allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Yani wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla wakiila. Hadda aayadda inoo qoran wakafaa billaah, yacni Ilaahay baa ku filan wakiilan, cid waxa weeyaan la tala saarto. Marka Ilahay waa wakiil, alla waxa weeyaan wakiilo tawaliya, maamula waxa weye khalqigiisa oo cilmi iyo awood ku maamula. Arrintaasna waxa weeye xikmada Ilahay subxana wa tacala koobsanaysa, oo dadka awliyada Ilahi subxana wa tacaala isaga ayaa maamula, oo arrimihiisu waxa weeye arrimuhu gacanta Ilahay bay ku jiraan. Markaasuu Ilahay wuxuu u fududeeyaa tii fududaydo jannaa, markaasuu wuxuu Ilahay subxana wa tacala uu ka fogeeyaa waxa weeyaan ta adag oo naara. Walidaalika baa qofka Ilahay subxana wa tacaala ka dhigto wakiil, qofka Ilahay yani tala saarta, Ilahay baa subxana wa tacaala waxa weeyaan ku filnaanaya. Faman ittakhadahu wakiilan kafaah, qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku waxa weeyaan filnaanaya. Altawakul waa alictimaadu cala Allah, qofku inuu Ilaahay ku tiirsanaado, Ilahay arrimihiisa u dhiibto. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxaana wa tacaala waa gargaara, uhiiliya, maamula waxa weeyaan dadka mu'miniinta, kana saaraya mugdiyada shirkiga iyo kufriga iyo bidaca iyo macsida, u saaraya nuurka tawxiidka iyo sunnadu ay leedahay. Wakiil bimacnaa waa faciil, faciil wakiil yani waa faciil cala wasni faciil, bimacna mafcuul wey. Yani waa aladii ittakhadahu cibaadahu wakiilan fatawakkaluu calayh wafawituu umuurahum ilayh. Bal Ilahay subxana wa tacala dabcan arrinta waa mutaystay Ilahay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha addoommadiisu ay ka dhigtaan wakiil, ay tala saartaan ee cuskadaan, arrimihoogana ay u dhiibtaan oo dhan dhammaantood. Ilahayna waa mutaystay arrinta Ilahi subxana wa tacaala. Fattakhidhu wakiila, waa ka Ilahi subxana wa tacaala yidhi, ka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala wakiil, midaad tala saarato ood ictimaaddo, arrimahaagaad u dhiibato. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa tala saarto, gacanta ku haya arrimaha addoommadiisa. Walidaalika baa taas keenaysa qofka Ilaahay tala saarta ee Ilaahay ku tiirsanaaday, arrimihiisa Ilaahay u dhiiba subxaanahu wa tacaala, culimadu waxay leeyihin faasa bisacaadati kulliha, liibaan oo dhan buu qofkaas waxa weeyaan uu ku fawsaya oo u helaya. Waayo bini aadamku waa daciif, waa caajisun muxtaaj, ducafayn iska nahay, iska taag daran, Ilaahay u baahan, baahideenna aada u badan. Walidaalika ba qofka Ilaahay subxana wa tacaala arrimihiisa u dhiibtaa waxaan leenahay falyubshir bilkhayri wasacaada. Qofka Ilaahay ku tiirsanaaday arrimihiisa u dhiibtaa ha ku bishaarayso sacaado iyo farxad iyo liibaan iyo badhaadhe. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku waata la yidhi waxa weeye laa xawla walaa quwata ila billaah. Yacni addoonku xeeladna ma leh iyo kaarto iyo awood toona ila billaahi alcadiim subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wax ku nahay waa Ilaah, doonista Ilaahay, kaalmada Ilaahay, awoodda Ilaahay, towfiiqda Ilahay subxana wa tacaala baynu wax ku nahay. Marka ismullahi alwakiil macnihiisu saasuu noqonayaa, cida tala saarto Ilaahay baa ugu wanaagsan arrimaha loo dhiibto. Altawakul huwa alictimaadu cala Allah wasidqu bih, wa qaa'imun biumuuri cibaadih. Walidaalika baa kullu shayin yaxtaaj ilayh, shay kastaba Ilahay buu u baahan yahay. Idan watawakal cala Allah, fawid amraka ila Allahi caza wajal. Waxaa leeyahay marka arrimahaynu u dhiibanno Ilaah oo Ilaahay ku tiirsanaano oo Ilaahay subxana wa tacaala arrimahaynu gacanta ka saarno.